Halkan sin x iyo sin x waa isla baxayaan, labadan ha ku mashquulin. Cos cos ku dhufa, maxay noqonaysaa? Cos square x ay noqonaysaa. Cos square x, 2 cos square x halkan ii taalo. Marka waxaan rabaa, waxaan soo baranay cos oo double angle ah, identitieska cos oo double angle waxaa la dhihi jiray saddex qaaciday lahayd. Cos 2 theta mar waxaa lagu helaya cos square minus sin square, ama cos 2x waxaa lagu helaa cos square x minus sin square x. Marna waxaa lagu helaya 2 cos square x minus 1, marna waxaa lagu helaya 1 minus 2 sin square x. Saddexdaas qaaciday lahayd. Marka waxaan fiirinaynaa marka cos oo double angle ah, maadaama inta hal cos ay ii taalo, midda coska ku dhex jirtaa soo qaadanaa oo cos keliya ku jirto aa soo qaadanaa. Marka waxaa soo qaadanayaa 2 cos 2x waxay la mid tahay, cos 2x waxay la mid tahay 2 cos square x minus 1. Kanaa soo qaadanaa. Kanaa waxaa sameynaa marka minus 1 ka intuu soo wareeji, waxay noqonaysaa 1 plus cos 2x booskiisuu yaalaa. Xagga waxaa kusoo haraya marka 2 cos square x halkaas kusoo haraya. Marka intaan isla fiirina, marka minus 1 ka intuu soo wareejiye bis waxaa soo qaatay cos oo double angle, midda cos ku jirta soo qaatay, minus 1 ka intuu soo wareejiyey. Marka 2 cos square x meesha ku aragna waxay ku bedelan karnaa 1 plus cos 2x, ama 1 plus cos 2x meesha ku aragna 2 cos square x aan ku bedelan karnaa. Hadda marka waxaa sameynaynaa 2 cos square x inta noo taalo booskeeda waxaan ku bedelan karnaa 1 plus cos 2x. Sidaa daraaddeed marka la fududeeyo, dhanka bidixa ay soo baxayso. Marka waxaa leenahay bidixa qaatay, midiga ay soo baxayso. Left hand side waxay la mid tahay right hand side. Sidaa daraaddeed it is an identity, it is an identity. Equationkan waxaa waaye identity waaye. Marka intaas waxaan umalaynayaa inaan isla fahnay.